Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogto, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad buu muhiim nagu yahay, isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Dabcan muuqaalkan raba inaan ka hadlo, ciwaanka iyo hordhaca waad soo aragteen. Runtii waxa weeyaan gabadhii aad idin wada ogeydeen, Nicimo Joker, oo runtii cod sir ah baraha bulshada uu kasoo galay. Codka waxay la wadaagaysaa inan ay saaxiibo dhow yihiin oo ay isku sir qarsadaan. Sir haweene Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lagama salgaadho. Runtii dagaalkii iyo fawdadii dhexdooda yaalay Daahir Calasow iyo inantan boqorada ah ee Nicimo Joker weli alaana halkii buu kasii socdaa. Codku aad buu u dheeryahay, 5 mirir buu soconayaa. Siro fara badan oo runtii ninka magaciisa la dhaha Ilka Case Qays ku aadana gabadhu way ka sheekeynaysaa in arooska iyo guurkii aan idhaahda ee gabadhan Nicmo Joker iyo Ilka Case Qays ay qasab ku guursatay oo ay falatay ama ay sixratay, hadba sidaad u taqaanaan, ayuu muuqaalkan ama codkan inoo caddaynaya. Codkan waa inta aanay isguursan ka hor, laakiin maanta ayuu baraha bulshada soo galay. Dabcan waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Codka dhegihina ayaad ku dhegaysan doontaan. Bal ila dhegaysta saxaabay, si fiican baynu uga boganaynaa. 5 mirir oo idil buu codku soconaya, ila daawada.
Haa, waa ku maqlaa Filsana, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay xabiibti?
Waa kuu fiicanahay, ii waran, maxaa haysaa? Shalay waa isoo wacdo walaalay, buuq baa igu furnaayo, balaayaa igu furanee walaalay macaanay, telefoonka xataa makaa qaban kariye.
Abaay, adikaale mar kasta balaayo maxaa u sheegtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi shaydaanka iska naar, salaadka tuko.
Naa walaalay, maxaa ogtahay aniga walaalay macaanay, problem baa igu furanoo Ilaah baan kugu dhaarshiye walaalay macaanay, ninkii wax walba anigu aa u sameeyey oo wax walba anigu aa u sameeyey, maanta block buu i saara. Filsanay, waxaa maa iga
Adigana idhegayso, waan garanaya habeenka ugu horreysay markaad raacday ee 6dii subaxnimo laykaa keenay, waan iska garanay. Kun jeer baan kugu idhi bahalkaaga yar waa la xajistaa.
Runtii codkan inantan baa duubaysa kale Nasteexa la yidhaahdo haddii aanan khaldanayn, sababtoo ah hadallada deelqaafka ah ee xumaanta waa iska ilaalinaysaa. Mar walba ma dhibaataa ku haysataa? Horaan kugu sheego kuri salaada tuko. Runtii waxay ka hadlayaan waa Ilka Case Qays. Ilka Case Qays bay israaceen oo way date gareynayeen iyada iyo Nicimo Joker, kadibna guri bay wada tegeen sida codka inuuga cad. Kadibna sidii caadada ahayd halkaas waxbaa dhex maray. Kadibna inantu waa tan le waxaaga yara xejisaan kaaga taag waayey. Eeg ilma adeeraya, hadalku waa hadal iyo hilbaba waa la saafaabay. Soomaalidu ku maamada codku waa clear, waxaanu gacanta ku sameynay ama aan u edit garaynay ma aha, wax walbana way cad yihiin. Codkan unbaa muhiim ah inaan idila wadaagno. Inantan Nicimo Joker caayi mayno, aflagaadeyn mayno. Sidoo kale inantan kale aflagaadeyn mayno, Daahir Cali Sunna aflagaadeyn mayno, caayi mayno, Ilka Case sidoo kale aflagaadeyn mayno. Dabkii baxayaa daba lagu qabsadaa, waanu shidaynaa anigu dabkayaga. Ila daawada.
Halkaa isdhigdhiga walaalay, maxaan kuu samayn karaa?
Naa walaalay Filsanay, anigu walaalay meelaa istaaga ma aqaano. Dadkii dhan wallaahi bilaahi tallaa waa isku diray. Anigu meelaa istaaga walaalay anigu ma aqaano. Filsanay, saaxiibadeydaa taa, anigu wax walba waa kuu sheegtaa waana la socotaa. Filsanay abaayo, ani caawinaada kaaga baahanahay, please and please.
Hay, maxaan kuu sameeyaa iminka abaayo? Hadda one week, 2 week ka hor unbayd, week ka hor baan kuu imid doodii kaala igu tiri. Hadda maxaan kuu sameeyaa xabiibti? Iminka unbaabad iga tagtee.
Filsanay, please and please, waxbaa rabaa inaan kula sheegto walaalay, aniga problem baa igu furan, meelaha istaaga Filsanay anigu ma aqaano. Saaxiib keliya aniga aan leeyahay waa adiga.
Haye, maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg, anaa kuu samaynaya. Maxaan kuu sameeyaa?
Walaalay anigu
Horta wallaahi aad baan uga xumahay inuu codka kan uu baraha bulshada kasoo galo inanta tan, sababta oo ah inantan ay miciinka biday ee ay garabka mooday ee ay rabto inay arrimaheeda iyo wixii nafteeda iyadu raalli ku tahay inay la share garayso ayay intay duubtay, weliba dad iyada ay ishayaan ay markaasi u diraysaa. Waa dhibaatada. Markaa saaxiibtinimada in laga aamin baxo ama inaan qof bini-aadana lagu kalsoonaado waa waxyaalaha fogeynayaba. Markaa aad dumarna heshiiskoodu ama saaxiibtinimadoodu, xiriirkoodu ma fiicnaba. Si walba gabadha saaxiib tihiin, si walba oo iskugu dhow tihiin, si walba oo isku sir qarsataan, waxaa laga yaabaa in aanad kalsooni buuxda aanad ku qabi karin, sababta oo ah hadba ninkii raga ee sasabta inantaas wax walbuu kasoo saaran karaa. Soo maydaan garan, waad ila socotaa ma filaya.
Meelaa rabaa inaa ii raacdid nin meeshaanoo Suudaaniis baa jiro walaalay.
Ninka waa i block gareeyay. Anigu waxaa doonayaa, walaalay macaanay, ninkaa inaa sixiraan rabaa. Please and please, ay ku soo hadalcelinin, waa ku tuugayaa.
Waxaan rabaa inaan tago nin Suudaaniyeysa, arrin baan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa ninkaas inaan sixirado, ha igu soo hadal celin. Subxaan Allah, arrintu markay halkaa marayso, sixir ay marayso, waxaynu odhan karnaa maadaama codkan uu ahaa ka hor inta aanay isguursan Ilka Case iyo Nicimo Joker, kolley waxaan filayaa ogolaanshiyaha guurka inay isguursadaan oo ay maanta nin iyo naag haadaan waxaa ka dambeeya sixirkaas. Ma odhan karnaa? Haa, waynu odhan karnaa. Bal aynu hee ku socono.
Please, Filsanay.
Abaayo, fiiri, sixir wax la yidhaahdo, idhegayso, idhegayso abaayo, ma ogtahay sixirka qof dhan inaa nafta ka goynayso horta? Sama garanaysaa?
Abaayo, Waxaa shaqadayda maa, maxaa iiga sheegaysaa marka? Filsanay, aniga fiiri, waxaa ku soo wacday waxaa dhan inaa ii sheegin, please.
Abaayo, waxa waa adduunyo, ninkaa iska tago, kun kala helaysaa. Gabadha qalanjada qurux badan baa, maxaa ka khaldan adiga?
Ugu jeclaa adiga, walaalay macaanay, maxaad iga ogtahay? Shalay baad ii aragtane. Ilaah baan kugu dhaartay, aniga ninka adduunkaa u jeclaay, please, waa
Abaayo, wa jeclaa si kale kusoo
Ninkan adduunkaan ugu jecelahay dartiina wax walba waan samayn karaa, anigu waxba igama gelin. Inantuna waxay ku leedahay sixirku ma ogtay qof dhan inaad nafta ka jarayso oo aad oofsanayso, aad heshiisa, waxba igama gelin bay tiri. Anigu adduunkaan ugu jecelahay, maxaad ninkan ka ogtahay? Ha igu soo hadal celin walaalo, iraac, ila gal hawsha. Sida arrinka dee idinka muuqata soo meedaan garan. Bal aynu ku socono. Dhagi anigu waan dhaga barjoogay, dhagihintaas ilaaliya, dhagabad jaan bay leegtay.
Jiido, fiiri.
Dhegeyso horta.
Fiiri abaayo, idhegayso horta dee, idhegayso, has dhegaysane abaayo, si kale kusoo jiido qof bili aadana. Wallahi haddaa sixirtid waa adoo nafta kaga gooyay. At least dil ninka, intaa u tagto doore toore dhex geli, midi dhex geli.
Dee ma dilaya, see ku dilaya qof
Abaayo, sixir ma fiicna.
Dil ninka. Ugu dambeyn ninka dil bay inanta ku qancinaysaa. Kolley gabadh rabta inay kasbato nin dhan oo weliba rabta inay qof u tagto sixiroolaha si ay isaga noloshiisa u kasbato ayay ku leedahay dil. Jacayl baan u qaba, qof aan jecelay sidaan u dilo? Waama sixranaya si uu igu soo dhawaadee. Bal kelmadda jidhahaynu inaguna eegno.
Wallahi abaayo, iska daa sixir ma
Naa ninkaan aniga wax walbo iga qaadanaya, gurigayga markuu imaada gaarigii baa u dhiibay, wax walbaa u. Please, waa ku tuugayaa, kaala ii imow.
Naa shalay baan iscaynaynay, ma dagaal baad igu timida marka adiga marka problem ku shalay iscaynay, maya iisa wacan imika problemkaaga igu sheegan ani.
Walaalay, aniga social media waa kugu furfuranaya, waxaas waa ogtahay stresska anigu markaa dareemo dadkaa rabaa iska xaxagtaa. Waa ku tuugayaa Filsanay, kaala i raaca, please and please, kaala i raaca.
Ayaay, inanta waxaa ku tiri shalay oo dhan baad caayaysay, aflagaadeynaysay, maanta seebada danahaaga iyo howlahaaga gaarka aniga aad igu sheekanaysaa, igu sheeganaysaa. Kadana waxa kule anigu marka stress ugu dhaco social media kaga kaa furfuranayay, waxaana dadkaas waxaana stresska waxaa isku dhaafiya wax walba inay cad yihiin baad malaynaya. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee la rabo in la siro laguna majara habaabiyo waxaan jirin, idinku bal ilma adeeraya dhankiina un wax walba ka adkaada.
Walaalay macaaney, aniga meel la iga jira iyo meel kale wallaahi inaan ogeyn. Please, waa ku tuugayaa, kaala i raac.
Dee anu ninka maba garanaya, adaaba kun jeer hore ii sheegay, ma ninkaan aqaana?
Abaayo, iga raali noqotay, anigu meeshaan jooga ma aqaano. Walaalay macaane, qofka keliya i fahmaayay Filsanay adigu weeye.
Abaay, ayaan horaa dhahaysa waa isdaldalaya. Fiiri, ayaan dhaweyd baad igu tiri waa isdaldalaya, iminkaad i leedahay sida marwaad ii aflagaadayni, mar adoo i caynaysid baad isoo wicin. Abaay, dhinacee lagu raacaa adiga horta?
Walaalay, please and please, waa ku tuugayaa, cadow badan baan leeyahay, anugu meelaan fadhiista ma aqaanina. Aniga reerkayga xitaa salaanta muslimkii gaalada kale ma qaadin. Qofka keliya aniga aan soo raadsanayo waa adiga, waa ku tuugayaa.
Okay abay, eeg, ani wax kale waan kaa eeg. Fiiri, haddaa lacag i weydiisato waan kaa caawin karaa. Idhegayso, idhegayso Niciimo, haddaa lacag iga weydiisato waan kaa caawin karaa, kale haddaa i weydiisato waan kaa caawin karaa. Abay, ani aakhiradeeda ma rabi inaan ku sheego sixir. Maa waalanta adigu? Ciyaal yarar baan korsadaa abaayo, ma samayn kari sixirka. Ala ii raac. Talaada kale ani Seattle baan joogaa, adna waxaa joogtaa Minneapolis. Awalba adaa tegi jira abaayo, tago hay.
Naa walaalay Macaanay, adigu maxaa kaa qaldan?
Khaldan?
Walaalay Filsanay, i dhegeyso, please and please aa ku dhahaya, aniga problemka igu furan, Filsanay, ma fahmi kartaa?
Ay Awal yaa ku raaci jira, hadda ma bixi kartid, maad cabsoonaysaa?
Ninka anigu ima rabo, habeen iyo maalin ninka anigu ima rabo. Dee maxaan ku sameeyaa?
Maad cabsoonaysaa marka? Miyaad cabsoonaysaa? Maxaad qof kasta wacaysaa marka? Qof kasta maxaad wacaysaa adoo is og cabsi fuliyada inaad tahay? Qof kasta maxaad u caynaysaa walaalo? Dadka ammaan ma iska siisid?
Please Filsanay, maanta waa igu tigsanaysaa, waa la socdaa, laakiin oo bilaahi
Abay, wallaahi kuguma tigsanayo. Fiiri, waa ku jeclaa, gabar walaashay tahay, waxa ilaada wax ila soo sixir abay, dembiga hadhow tolo anigana aakhira waa lii weydiinay. Ma rabo qof islaameed inaan sixiro. Hay.
Waa ku salaamayaa Filsanay, waa ku salaamayaa, because maanta waa igu tigsanaysaa.
Fiiri, aniga wallahi billahi waa kaa yaabay.
Maanta waa igu tigsanaysaa, Laakiin aniga xaaladaa ku jiro aniga bisaa dareemaya, saaxiib baa kaa
Wuu kula degan yahay. Haye, maxaa suubine? Maxaa u sixray?
Hayaa, xaaladu adkaatay. Xitaa halkaa waxaa inooga cad before intaana isguursan ka hor ay Faysal Xawaase wada joogeen inay nin kale la tuman jirtay Nicmo Joker, sida hadalka loo dhigay. Anigu odhan mayno inantan aabada ku wada hadlayaanbaba nin baa ku qaba, nin kale la tumanaysa, aad waqti la qaadanaysa, aad guri la degan tahay. Aad baan uga xumahay runtii. Waxaan jeclaan lahaa codkan markaad dhegaysataan qof walbaba wixii aragtidaada ah inaad xagga hoose aada nagula wadaagto. Anigu waxba ka odhan maayo. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalka inaan intaa ku badiyo ama intaan ka dheereeyo. Kolley ubacdii ama ujeedadii muuqaalka waad wada dhegaysateen. Inaan anigu hadal ku darana iyagama banaano. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadan waa ilaa halkaan maray. Haddii aad soo gaadhay YouTube-ka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku tagan xagga hoose aan ugu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.